Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta waxaanu u nimi inaynu u ducayno ubadka kalaamkii Ilaahay bartay inay kor u qaadaan iyo kuwa ku soo xigaba. Waa markii labaad ee aanu nimaadno halkan ee laga barto diinta Qur-aanka lagu xifdiyo. 12 horena way ka baxeen, intii kalena maanta 12 baa ka baxay, intii kalena waa ku daba jirtaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada u salaamayaa oo kale waalidiintii ku soo tabcay ubadkan iyo macallinkii waxbaray, siiba dumarka. Ila waan is ognahayoo inkastay walkani xoolo dhaqato iska tahay, geedkaysa xooluhu joogeen oo Ilaahay ugu keenay milcaamad iyo macallin iyo rag ka taageera Buurdhaab dusheeda haddii Ilaahay inoogu keenay, de waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Innagana dadaalkaasun baynu ka sii wadaynaa halkaa. Waxaa og tihiin, ile dadku meella kuma kala maqna ee waxaa og tihiin dhul aada u fara badan oo cid baa ka baxday iska daaye aada weydiinayso war masaajid ma lagu tukado ma leedahay magaaladu, oo baabulooyinka sheegaanaa ciiddaa ka badan yahay ayaad arkaysaa. Idina intanaa ka qalin jebisay, intanaa kusoo xigta, intanaa horu jebtay. Dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay meel dadka dheer tahay. Waxaa kale oo jira dee gobolka tartan baa ka socda Qur-aanka kariimka lagu tartamayo. Waxaan u malaynayaa rag badani waa la socday ilaa dhowr qolo. Berigii hore dee waxaa laynaga haysan jiray gobolka Sool iyo waxbaa inaga haysan jiray, oo inagu maynaan aqoonba meel madaxtooye loo maro iyo meel Dahabshiil loo maro iyo tartanka ka soconaya ee abaalgudka ee baabuurta iyo xajka iyo wax badan lagu helayo. Gobol baa iska haystay. Gobolkii maanta waa innaga. Ilaahay khayr ha siiyee, waxaa hirgeliyey wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ayaa ku soo daray inay gobolkii matelo oo aynu gobolkii inagu ka sii noolahay oo aynu howlihii lagu qabsan jiray oo dhan ee wasaaradda diinta aynu ku qabsanno. Waana inoo diyaar hadeerna. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu dee saa horeba uga dhawaajiseen, dee waa wasiirka diinta iyo awqaaftu waa Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Dee Maxamed Xaaji Aadan waa kaa dee meelo fara badan oo aan kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ka badan raggaa odayaasha ee u dadaalaya ee macaamadaha u samaynaya ee ka qayb qaadanaya ayuu ka mid yahay. Markaa diintu meelo badan ayaa tartanku ka socdaa, tii kalena hadda kolleyto tartankii kalena waa soo dhow yahay. Culammadii shalay waxay igu lahaayeen qaarkood, waxaan ku soo wareegaynaa bal meelaha macaamaduhu ka jiraan ciddii tartankaa ka qayb geli karta. Gobolka waxaa hogaaminaya oo ay u xidhan tahay Waridaad iyo Wadaamago ayaa gobolka iska haysta 20 20, makana hal dheer ma 21. Waxaa la wixii jaa-isooyin ka baxaya iyo wixii tartan Hargeysa qabanaya iyo wixii jaa-iso la helayo iyagunbaa qaybsada, iyagaana hela. Magaalooyinka waaweyne Caynaba ayaa waxba weydi. Marka meelo badan oo farakutirisa oo Ballaadhisi ka mid ahayd oo Garhgubreed ka mid yahay oo Wereeri ka mid tahay ayaa aada loo yar tuhunsanaa. Hadda dhowr baa soo hadlaya oo leh annaguna waxaanu diyaar u nahay Dhudhubka iyo Wareer iyo waan tartankaanu ka qayb gelanaa. Idinkana sidoo kale waxaan idin rajaynayaa inaad ka qayb gashaan, dee maadaama rag Qur-aankii hadda ka dhameeyey, horena qaar uga dhameeyeen, ubadkana in lagu dadaalo oo aan dee aynan xoolaha inagoo xoolaheennina aynan sii denin. Ila maanta noloshuba waa geelaa iyo adhigaas. Iyagana jeexoodii haddii Ilaahay ugu keenay macallin iyo milcaamad, dee waa sidaa raggii horeba sheegay, waa la isqaybinayaa oo ragna xooluhu joogayaa, waa la isbedelayaa oo adigu tiriibkan gal, adiguna tiriibka dambe ka dhigo. Marka waxa jahliguma laga saarayaa ubadka, waxna waa la barayaa. Marka aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, waalidkuna waa ku ammaanan yahay, hawl wacan bay wadaan raggaa dadaalay ee ubadkoodii soo xereeyey ee milcaamadii ku darsaday ee u soo ducaynayaan ee u shafeeco qaadayaan ee hadhow wax walba Ilaahay ayaa inoo diyaara. Marka saasaynu ku dadaalaynaa insha Allahu.
Magaalada iyo dadka iyo deegaankana waa u ducaynaynaa. Meesha waxaanu idin keennay waa ducadaasaanu idinla nimi iyo dhiirigelinta ubadka kalaamkii Ilaahay oo wax ka sareeyaanaan jira. Xafladtii ugu qaalisanayd ee la isugu yimaado ee loo dhaxayo ee loo soconayo weeyaan. Marka ducadaasaanu idiin keennay, waana dhiirigelin ubadka, waa baariganaa. Waxaynu kaloo ducaynaynaa oo halkan laga dhawaajiyey Ismaaciil. Ismaaciil waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay dad iyo dunyoba wixii Allaale wuxuu uu qalbigiisa ku jira uu jecel yahay in Ilaahay siiyo oo u barkeeyo oo siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa dee nimankaa odayaasha ah ee uu dee Xirsi halkaa maanta ka joogo ee isku xidhahaas ilaa madaxdii iyo kii lacag haystay iyo kii kastaba isku xidhayo. Ilaahay magaalo walba nin buu Ilaahay u kiciyaa, waa ninkaa kalaamka u yidhaahda. Waxaynu kaloo aada ugu ducaynaynaa dee culimmada inooga soo intaas oo inooga soo safartay ee gobolka Togdheer, gaadhigoodii iyo xilligay soconayaan iyo buurahay jafayaan. Waa ducada iyo inay ardadaa dhiirigeliyaan iyo kalaamka Ilaahay kor u qaadaan. Saasaynu ugu wada ducaynaynaa, maasha Allah. Hareerahaynu qabanaynaa, idina diyaargarooba, tartankana u diyaargarooba, ubadkana wixii xufaada waa inay diyaargaroobaan. Waynu soo wada xidhiidhaynaa xilliga ay tartanku dhacayana. Dee raggii tartami jiray waxaa tartamayey saraar gunteeda ayaa soconaysay oo tartamaysay, oo annaga markay magaalada yimaadaanna annagaa qaabilaynay oo jiifkooda iyo meelaha ay ku nasanayaan iyo halkay tartanka ka qayb gelayaan iyo intaba dee wasaaraddu waa idin diyaar. Dee saasay noo ahaanaysaa.